Inaa waxaa rabaa oo sanka biyo iskaaga shubo kale, yani way igubanaysay, intaasa igubanaysay gudaheyga waaye, ma aha banaanka, sanka gudihiisa. Alxamdulilah. Anyway, taasna xoogaa xoogaa ugu fiicnaa, taasa aad iigu darnayd. Madax xanuunka iyo qandhada iyo waxaa iiga darnaa taas inta sanqaroorka gudaha inuu i gubto. Run ahaantii meelaha biyo waa iska marin kartaa, laakiin sanqaroorka gudahaaga aad bay u adagtahay inaad biyo marisid. Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkaad naga daawanaysa waa Mayrajo. Dhammaan walaalaha Mayrajo ku xiran waa idin salaamay. Seetiin, caafimaadkiin ma fiicantiin? Alxamdulilah, anaga waa idin fiican nahna. Xiisiyu dhammaantiin, xog xog baa idinkugu xiisay. Alxamdulilah. Awalan Allah subxaana watacaala ayaa mahad iskalna iskan soo celiyey. Alxamdulilah, waa idin fiican nahnay. Run ahaantii aad iyo aad iyo aad baan idinkugu xiisay, weliba xog xog baa idinkugu xiisay. Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin dhammaantiin walaalaha igu xiran. Total social mediahayga meel walba aan ka isticmaalo. Sidaa iigu soo duceysan quruxda badan, sidaa iigu walwasheen aniga iyo familkeyga. Alxamdulilah, Allah subxaana watacaala mahad iskale. Waan soo kacnay, ducadiina Ilaahay wuu noo aqbalay. Waan kasoo kacnay xanuunkii, Ilaahay wuuna muutiyey. Inta muslim ummadda Nabi Maxamedna Allah ka qabto, aamiin yaa rabbi. Alxamdulilah, waxaan isukeen dambeysay Talaadadii hore umaleyna, Isniina laiga soo baaray aniga cudurkii. Anaa ugu dambeeyay guriga, aniga iyo Adniya Cabdulaahi, waana laga soo helay sidaa qoraalka idinkugu soo qoray. Adniya Cabdulaahi iyo aniga hal mar markiina laga baarna laga soo helay, anaa ku xanuunsada. Marka anaa aada uga xanuunsaday. Axadiba way qaadaa la dhahay, Isniina eed markii liisoo baarayay. Alxamdulilah, hadda waa fiicanahay. Waxaa sheegay dembi waaye, Ilaahay ayaa mahadda iskale. Shaydaanaa xanuunsanin, dembi dhaaf Allah nooga dhigo, aamiin yaa rabbi. Run ahaantii xanuun aad iyo aad wuxuu ahay lafaha aad kaaga garaacayo, qandho xoogan. Talaadadii anagoo afuro isku diyaarinayna aanala soo sheegay. Markii lasoo sheegayaba anigu waa qandhanaa, laakiin waa isgeejinayay, waa is adkeynayay. Isla habeenkiiba waa dhuldhacay aniga, yani waa dhuldhacay waxaa ka wadaa, yani waa xoogay igu sii badatay xanuunkii aa laga wadaa. Waxaan arkay waxaana weligay aana arkin, subxaan Allah. Gacanteeda anoo ujeeda qac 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 ka yartay. Gacanta waa jabtay, waa jabtay. Gacmihii inta ujeedaa, meeshaas meeshaas aa xoog ii xanuuneen, waa lafaa in lagaa siinaa camar, mashiin inuu kugu dhex socda camar. Subxaan Allah, jirkaygu dhan aad u ii xanuunaya, sida in qof burs lagu garaaco camar. Xanuun saa'id ah aa jirka ka dareemeysaa. Qandho saa'id ay qabatay habeenkaas. So habeenkaas xataa indhahayga saa iskugu keeni waaya, dab aa ka kacay. Alxamdulilah. Anyway, halkaas habeenaa iigu darneed. Inta kale madaxa xoog ii xanuunaya, madaxa, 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 madaxa. Alxamdulilah, waan kici waayey, ilmaha dab waa u geli waayey, aabahoodaa shaqada dhan qabanayay, jikada galaayay. Alxamdulilah, Cabdirasaaq asaga sardhaban uu ahaa, ugu fiicnaa asaga. 3 maalin intaan laga baarin ka hor, 2 maalin la jirnaa. Markii laga baarina waa tuu ka kacaba. Alxamdulilah, dhammaan ilmaha way ka wada kaceen, alxamdulilah. Run ahaantii aad iyo aada noogu soo duceyseen, weliba xoog xooga noogu soo duceyseen. Inta xanuunsanna Allah noo caafiyo, inta caafimaad qabtana Allah u siyaadiyo, aamiin yaa rabbi. 10kii dambaa soo galnay oo Ramadaan, caawa 20. Ilaahay waxaa ka baryaynaa kuwa soonka 10ka dambe dembiyaadkooda loogu cafiyo Allah naga dhigo, aamiin yaa rabbi. Inta xanuunsanna Allah caafiyo. Dad badanaa iisoo duceeyey run ahaantii. Allah subxaana watacaala waxaa idinkaga baryaa idinkana sidaad iigu soo duceysay si lamid ah inuu shar iyo shaydaan idinkaga haayo, sidaad ii jeceshay si lamid, weliba xoog xoogaa idin jeclahay. Jasaaka Allahu khayr, alif khayr. Alxamdulilah, dad badana waxay dhaheen waan kuu xiisnay, soo bax Muniir, maxaa kugu dhacay? Aniba waa idin xiisay run ahaantii, xoog xoogaa idinkugu xiisay. Shalay Jimcaha maray tahay 8 saac amra xoogaa yar roonaaday. Kadibna waan soo kacay. Waxaa iigu dambeysay Isniintii markii taxiga liiga baaraya jika aa galo. Shalay xoogaa yar nafis gareeda, jikada soo galay. Maanta waa haddana, maanta waa xoogaa waxaa dareemay inaan jareenaayo oo jirkii jareenaayo, yacni qof oo.
Tabarta ku yartahay Camar, waa dareemi kartiin qof oo lafihii oo dhan in laga buduujiyo aa umaleysid. Sidoo kale afkana qaraar saaid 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 uu yahay. Alxamdulilah, waxaa sheegna waa dembi. Sidoo kale wuxuu leeyahay calool xanuun saaid ee santiriyo, calool xanuun manjiir ah, santiriyo yani waxaa la dhahaa caloosha, yani caloosha, calool manjiir. Alxamdulilah, anyway, dhammaan waa wada fiicanaan hadda. Gaagaabka weli ma lasoo baarin. Dad badana waxay isweydiiyeen yaryariiska ma laga helay gaagaabka ani dhahaa sida ani dhaho lee dheheen. May, weli lama soo baarin ayaga, waa lasoo baaraa, laakiin sida dhakhaatiirta nagula taliyeen qolada waxa baaraysay amba adfiiska, yacni waxaana siinaysay adfiiska nidaamka amba sharciyada aan raacayna siinaysay, waxay dhaheen si aad toos banaanka ugu wada baxdiino ilmahoo dhan hala baaro, labada yaraa dhibnaa la baara insha Allah. Ciidiyaan ugu soo food leh. Sidoo kale aniga shanta bishaan ka baxaa, aniga sidoo kale shanta bisha oo kala banaanka bixi karaa. Maanta wuxuu ugu ekaay Adni iyo kooga bisha iyo Cabdulaahi maanta ugu ekaa, ayaga banaanka way bixi karaan mar walbo. Aniga laakiin anaa guriga ugu dambeeya ilaa shanta bisha ha joogtaa la dhahay, sababtoo waa ku xanuunsaday, way ku jirataa la dhahay ayada. Ani iyo ayagoo hal maalin nala soo baara ah ani kasii dambeeya, sababtoo ani waa ku qandhada, waa ku xanuunsaday. So alxamdulilah, alxamdulilah, Ilaahay dilaa dhinto. Alxamdulilah, wax naqas eh ma qabin annaga, inuu naqas nagu dhego ma qabin, keliya wadnahana garaacmaaye, wadnaha xoog nuu garaacmaaye. Alxamdulilah. Teeda kale biyaha xoog ah uu badsanayay, biyaha cad waa kilaa hadda biyaha cad. Qof sooman makula tahay habeenkii in kan afartiisaan cabaa habeenkii, kan afartiis jirkoo dhan wuu i qaboobay. Annagana waa soonneen, hal marna soonkeena ma furin, alxamdulilah, waan ku soonneen. Daawooyinkoo dhan habeenkii cabaay, wixii kaniina xanuun baabiyo dhan habeenkii cabeynay, maalintina soonkeena xirnayn. Ru'aanti soonka isagaaba caafimaad leh, soonka naftigiisa caafimaad xoog xoog ayuu leeyahay. Teedi kale walaalo badana waxay igula soo taliyeen sanjabiil inaa cabo, waxyaabo badan cabo. Hal habeenaa sanjabiil iyo liin isku cabay, waxaan ka qaaday gaas, aad iyo aad gaasaan qabaa xoog ah. Kadib aniga waxaa cabeynay biyahan iyo immune system booster wax la dhaho oo ah cabitaan asagana oo aad u fiican. Alxamdulilah, Ilaahay mahad iskale isku kay soo celiyey, Ilaahay mahad iskale xanuunkeena naga qaaday. Ilaahay waxaa ka baryaa inta xanuunsan inuu Ilaahay noo caafiyo, inta caafimaad qabtana uu Ilaahay u siyaadiyo, aamiin yaa rabbi. 10kii dambe oo Ramadaana soo galnay, Ramadaan waa tegiyey, alxamdulilah. Halkaas habeenoo keliya ayaa caba wax kulul, kadibna gaas markuu igu kiciyo waa iska stop gareeyay. Kadib biyaha cad aad ii qaboojinaya laabteyda intaasoo dhan laabta. Dan biyaha cad waxaa ii dheeraa oo laabta igu qaboojinaya daasaa dhahaayo dhuunteyda meeshaan intasan qaroorka intaan kora aa i gubanaysaani, xooga ii gubanaysa, maxaa kaaga dhaca isdhahaya. Marka saasaa dhahaya. Markaas kadib waxaa dhacday intay meeshii dhan i bislaato. Marka i bislaato kadib waxaa keenay in xaaqashteeda dhiig soo raaco, xaaq markaa dhow oo dhiig soo raaco. Intaasoo keliya aa i hurtay, xoog xooga ii hurtay ee ii xanuuntay inaa waxaa rabaa oo sanka biyo iskaaga shubo kale, yani way i gubanaysay, intaasaa i gubanaysay gudaheyga waaye, ma aha banaanka, sanka gudihiisa. Alxamdulilah. Anyway, taasna xoogaa xoogaa ugu fiicnaa, taasa aad iigu darnayd madax xanuunka iyo qandhada iyo waxaa iiga darnaa taas inta sanqaroorka gudaha inuu i gubto. Run ahaantii meelaha biyo waa iska marin kartaa, laakiin sanqaroorka gudahaaga aad bay u adagtahay inaad biyo marisid. Maalintii oo dhanna aan soomanahay, habeenkiina aan ku qoynayo biyaha, biyahaasaan ka boon jira, aan ka boon jira, biyahaasaan ka boon jira. Kadib saasaa dhahayay, waa ku heynaya sanqaroor. Alxamdulilah. Anyway, kaasaa iigu darnaay sanqaroorka xoog ii huraayay iyo lafaha adiga sida wuxuu ahaa haddaa fiiriyay kaduudyo camar, kaduudyoogeena hore oo jiri jira camar. Alxamdulilah. Anyway, Allah subxana watacaala waxaa ka barya caafimaad, khayr, barako insha Allah. Waa isku soo laabanay, sidaa iigu xiisteen baa idinkugu xiisay, xoog xoog baa idin jeclahay. Videoga iyo video mid laa kaga kulmeen waxaa idin leeyahay aan isku soo duceyno. Meel walba adduunka joogtaana farxad iyo caafimaad ku noolaada insha Allah. Kuwii isku soo duceeya Allah naga dhigo. Waxaa idin leeyahay videoga iyo video mid ilaa kaga kulmeen, anigoo ah walaashiina Muniir Abshir Ismaan oo weliba xoog xoog idin jecel. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye bye.